Guushu kaliya ta maaha waxa aad qabato saacadaha shaqada aad qabanayso, laakiinse waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad si maalinlaha u samayso. Waxaasina waxay noqonayaan caadooyinka maalinlaha ah iyo sidoo kale waxa maalinkaaga aad ku bilaabayso. Rumayso ama ha rumaysano, iska daa saacadaha ugu horreeya maalinkaaga ee kasoo bilaabma salaada subax ilaa 8da subaxnimo waxa ay yihiin kuwa qaabaynaya maalinkaagu sida uu noqon doono inta ka hadhay. Ma waxa uu noqon doonaa maalinkaagu maalin caajis ah, mise waxa uu noqon doonaa maalin firfircoon? Waxa uu noqon doonaa mid aad ku guulaysato maalinkaaga, mise waxa uu noqon doonaa mid aad ku guulaysato? Waxa go'aamin doono oo ay ku xidhan tahay waxa aad samayso saacadaha ugu horreeya maalinkaaga. Muuqaalkani waxaan kugula wadaagayaa caadooyin ay fahmeen dadka guulaysta, kuwaasi oo ay sameeyaan saacadaha hore ee maalinkooda si ay u noqdaan dad guulaysta. Muuqaalkani iyo qaybtiisa labaad oo ku xigi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan kugula wadaagayaa 8 caado oo ay sameeyaan dadka guulaysta. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Haddii Ilaahay ka dhigo muuqaalkani waxaan kugula wadaagayaa sida aan kuu sheegay 8 caado oo qaybtan iyo qaybta ka dambaysa aan kugula wadaagayo. Qaybtan maanta 3 baan kugula wadaagaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka guulaysta ma sameeyaan wax aanay dadka oo dhammi samayn, laakiinse waxay sameeyaan qaab ka duwan qaabka ay dadku u sameeyaan waxa ay samaynayaan. Isla waxaasi guushooduna waxay ka bilaabantaa marka ay maalinkoodu bilaabanto, taasi oo ah salaada subax kadib. Caadada koobaad ee haddaba ay sameeyaan dadka guulaystaa waxay kacaan xilli hore. Caadada koobaad waxa waxay kacaan xilli hore. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkani la yaabto oo aad tidhaahdo aniguba waan kacaa maalin kasta xilli hore, laakiinse ha degdegi. Ma aha sidaa waxa weeyaan aad mooday. Waxay u kacaan iyagu ujeedooyin iyo hadafyo cadcad oo ay habeenkii dejisteen oo ay sii qorteen, iyagoo haysta waxa weeyaan to do list ayay doonayaan inay ka dhabeeyaan maalintaasi. Dadka guulaysta qorraxdu kuma soo horbaxdo, dibna uma sii seexdaan. Sideebaad guul filan kartaa iyadoo salaada subax ee Ilaahay waxa weeyaanay kugu leeyahay ay kugu dhaafayso hurdo subax kasta, iyadoo subax kasta shimbiruhu kaa soo horkacaan? Ma u malaynaysaa inaad guulaysan karto? Iyadoo subax kasta qorraxdu kaa soo horbaxdo adoo jiifa, ma u malaynaysaa inaad guul gaadhi karto? Saacadaha hore ee subaxii waa kuwa ugu degan ee bilaa buuqa ah, kuwaasi oo laga helo deganaanta iyo xasiloonida aan laga helin maalinta oo dhan inteeda kale. Wakhtigani waa wakhtiga ugu habboon ee aad samayn karto qorshayn, sidoo kalena aad qaabayn karto waxa weeyaan howlahaaga dhammaystiri karto. Sidoo kale waa wakhtiga ugu habboon ee waxa weeyaan caado akhris aad samaysan karto, subax kasta aad wax akhrisan karto. Subaxa hore waxa ay leedahay awood iyo tamar aad ku gudan karto waajibaadyo badan. Waa xilli barako badan oo waa tii nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xilligan waxaa jira xadiis nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay Ilaahayow ummadayda u barakee waxa weeyaan kalahaadooda. Marka waxaa fiican inaad subaxii xilli hore ka kalahdo si aad u hesho barakadaasi. Caadada labaad ee ay sameeyaan dadka guulaysta ama waxa weeyaan ay joogteeyaan waa jimicsi. Dadka guulaysta si joogto ah ayay u jimicsadaan. Waxay sameeyaan weliba jimicsi maalinle ah oo fudud, kaasi oo waxa weeyaanay aan ahayn mid kan giima la qaadqaadayo. Ma aha kan ka hadlaynaa imika waxa weeyaan kan biraha waaweyn la qaadayo ee jiimka la aadayo, balse waxa weeyaan inaad waxa weeyaanay aad samayso mid aad awoodeyso. Tusaale ahaan socod oo kale inaad subaxii samayso salaada hore, inaad subaxii oo kale waxa weeye orod samayso, inaad waxa weeyaan push up samayso. Waxyaabahaasi adigoo oon waxa weeyaanay tegaynin goob lagu jimicsado, gurigaaga aad ku samayn karto, sariirtaada agteedana aad ku samayn karto. Jimicsigu waxa uu inoo ilaaliyaa caafimaadkeenna, sababtoo ah caafimaadku waa shayga asalka u ah dhammaan waxyaabaha kale ee waxa weeyaanay ay soo hoosgalayaan. Hadday tahay waxyaabaha aynu ka hadlayno ee muuqaaladeena aynu kaga hadalnoba, haddii aan caafimaadku jirin dee waxba lagama qaban karo. Marka wuxuu inoo ilaaliyaa jimicsigu caafimaadkeenna ayuu inoo ilaaliyaa. Jimicsigu waa qaababka ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo sidoo kale waxqabadka qofka iyo caafimaadkiisaba. Waxaa jira xanuuno badan oo casrigan la socday oo casrigan inoo yimi, kuwaasoo lagu daweeyo jimicsiga. Inaad kacdo subaxii goor hore oo aad marka aad tukato aad xoogaa jimicsi ah caado ahaan u samayso, sida orod, push up iyo wixii lamid ah, way kugu filan yihiin, laakiinse waxay u baahan yihiin inaad joogtayso maalin kasta. Waxa uu kor u qaadaa sida jimicsiga subaxii aad samaynaysaa enerjigaaga ama tamartaada, moodkaaga iyo xasiloonidaada. Sidoo kale waxa uu kor u qaadaa diirad saaristaada iyo focuskaaga, taasi oo aad u baahan tahay inaad howlahaaga ku qabsato oo aadan waxa weeyaanay iyaga la'aantooda waxba kuu qabsoomaynin. Focus la'aantii, diirad saarid la'aantii iyo waxa weeyaanay mood la'aantiiba aanay waxba kuu qabsoomi karin. Caadada saddexaad ee ay sameeyaan dadka guulaysta, ama ay si kula talagala ha u sameeyaan ama si waxa weeyaanay defaultiyaba ha u sameeyaane, dadka guulaysta howlahooda way kala mudnaysiiyaan. They prioritize their tasks. Howlahooda way kala mudnaysiiyaan oo gooraha hore ama subaxii hore ee barakada ku jirto dadka guulaystaay waxay qabtaan howlaha.
muhiimka u ah. Waxaa jira laba hawlood oo waxa weeyaan labadaba ay tahay inaad qabato, laakiinse dadka guulaystaa waxay kala garanayaan midkeebay tahay inaad just now qabato, midkeebaa laakiinse ku sugi karaysa oo waxa weeyaan aad dib isaga dhigi karaysa. Dib u dhigistaasi kama micin aha inay waxa weeyaan dadka guulaysta ay yihiin dad waxa weeyaan dib u dhigista yaqaano oo hawlahooda dib u dhiga, laakiinse waxay garanayaan hawsha ay tahay inay dib u dhig u sameeyaan oo dib u dhigaasoo u wanaagsan iyaga, iyo hawsha ay tahay inay hadda qabtaan si ay waxa weeyaan isaga fuliyaan oo waxa weeyaan aanay mar labaad ku soo noqonin. Waa dad garanaya waxa weeyaan dadka guulaysta. Haddii aad waxa weeyaan garanayso hawsha labadaada hawlaha kuu yaala, hawsha aad cabaar dib isaga dhigayso iyo hawsha ay tahay inaad haddeer qabatahay, waxaad ka mid tahay dadka guulaysta. Waxaanad u baahan tahay waxa weeyaan inaad waxa weeyaan caadadaasi sii kobciso oo aad waxa weeyaan hawlahaaga aad prioritize-kaasi ku wado. Gaar ahaana subaxii salaada hore marka la joogo, waxaad u baahan tahay, maadaama uu waqtigu yar yahay, waqtiga subaxii waa salaada subax laga gaarayo, salaada subax laga soo bilaabayo ilaa 8da subaxnimo, maadaama uu yahay waqti yar oo aad u kooban, waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan de waqtigaa yar kaga faa'iidaysato wax ku anfacaya, oo gaar ahaan kaga faa'iidaysato waxa weeyaan hawlahaaga kuwa ugu muhiimsan ee u baahan tamarta, maadaama xilligan yahay xilliga aad ugu tamarta badan tahay, maadaama xilligan yahay xilliga aad ugu degan tahay, maadaama xilligan yahay xilliga aad ugu xasiloonida badan tahay. Waxaad u baahan tahay markaa inaad waxa weeyaan aad caado ka dhigato subax kasta inaad hawlahaaga kala prioritize garayso oo aad qabato waxyaa weeyaane wixii ku muhiim ah. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalada ku xigaba, muuqaalka ku xiga muuqaalada waxaa idinkula wadaagi doonaa caadooyinka inta hadhay. Halkaasaan doonaya inaan maanta muuqaalka kusoo xidho. Khayr fara badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe, like, share.